Maasanta Xabiib, adiga iyo telefishinka Raadiyo Muqdisho. Safarkeena Qatar, safarkii Qatar wuxuu ku saabsan yahay dhammaan xiriirada ka jira adduunka oo dhan ayaa waxaa lagu marti qaaday ciyaarta kama dambaysta ah. Safarkeyga marka arrintaas uu kamid yahay. Waxaan tegay shalay oo aheeday, waxaan fiirsanay ciyaartii u dhexaysay Morocco iyo Croatia. Caawana insha Allah waxaan fiirsanaynaa ciyaarta kama dambaysta ah oo Argentine iyo Faransa. Waxaa kaloo maanta lahayn shir oo looga hadlayay Africa, xiriir kubadda cagta Africa CAF ay yeesheen, oo loogu mahad celinayay Morocco kaalinta ay gaartay iyo Africa in sagaal kooxood ay uga qaybgeli doonaan World Cup soo socda, hal kooxna uu isreer mari doono. Marka shirka safarkeena sidaas ku saabsanaa.
Dabcan furitaanka tartankan koobka adduunka waad joogtay waddanka Qatar, haddana waxaad goobjoog u noqon doontaa finaalka tartankan. Haddaba dhacdadan ka dhaceysa Qatar maxaa lagu sifeyn karaa, maxaase laga baran karaa?
Horta Xabiib walla waa mahadsan tahay. Mar kasta oo la bilaabayo koobka adduunka, waddan kasta waxaa taga saddex qof oo ka socota dalkaas. Finalkana waxaa taga guddoomiyaashaa taga. Marka dhacdada tan waa dhacdada kubadda cagta ugu weyn oo ah koobka adduunka. African waxay kamid tahay dalalka adduunka ku yaala oo kubadda cagteeda, kubadda cagta hadda ay aada usoo korayso. Marka insha Allahu waxaan ka baran karnaa in sida ay u shaqeyso kubadda cagta casriga ah inaan u shaqeyno haddii la yidhahdo.
Ma jiraa kulan aad si qaasa ula yeelateen madaxda xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA?
Walahi saacad kasta waa khasab in wax kastoo ku saabsan horumarka iyo waxyaabaha noocaasa inaan kala hadalno madaxda, lagala hadlo. Waana ka wada hadlnay dad badan oo meesha jooga. Waxaa jirta, sida og tahayba, annaga sanadka dambe waxaan ciyaaraynaa CAF under 17. Marka waa is aragnay Morocco iyo Algeria iyo wadamo badan oo arrimahaas quseeyaan. Waxaan ka wada hadalnay in sidii oo ay gacan noo sii lahaayeen tartankaas haddii la yidhaahdo, iyo waxyaabo badan oo ku saabsan kubadda cagta Soomaaliya.
Maxaad noogu sheegi kartaa mashaariicda horumarineed ee FIFA ee Soomaaliya ka fulinayso iyo qeybaha ay ka kooban tahay mustaqbalka dhow?
Wallahi nin horta election ay gelay FIFA electionka Mars haddii la yidhaahdo. Markaas ayaa lasoo bandhigaa afartii sanaba wax la qaban doono ay FIFA u qaban doonto wadamada adduunka o dhan. Gaar ahaana way jirtaa wadamo oo si gooniya loo caawin doono haddii la yidhaahdo. Waxay ku xiran tahay laakiin sida oo waddankaas uu qalqaalsado waxyaabaha oo muhiimadda u leh asiga.
Koobka adduunka ee sanadka 2026-ka dalalka qaaradda Africa sidaa sheegtay oo mar hore ama kalkii hore shan dal ku mateli jireen tartankan waa la kordhin doonaa. Haddaba maxay Africa uga dhigan tahay? Sideese arrintaasi Soomaaliya uga faa'iideysan kartaa?
Wallahi Xabiib, waa mahadsanta. Horta Africa aad iyo aad waxay faa'iido badan u tahay, sababtoo ah sagaal kooxooda toos uga qaybgelaysa, halna wuxuu gelaysaa reeb. Marka waxaa dhici karta in 10 kooxood ay saas uga qayb galaan. Soomaaliya de waxay kamid tahay 52 dal oo Africa ay kamid tahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan aad u dadaalno, waana laga yaabaa mustaqbalka Soomaaliya inay ka qayb gasho koob adduun, waa wax dhici kara.
Xulka qaranka 17 jirada ee qaaradda Africa ayaa xulka qaranka Soomaaliya usoo baxay, waxaana ka mid ah xulalka ciyaaraya Soomaaliya. Bisha Abriil ayuuna dhici doonaa. Qorshaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya muxuu yahay ee diyaargarowga ciyaarahaasi ku aadan?
Wallahi waa mahadsan tahay. Diyaargarowga hadda wuu socdaa, wuxuu socdaa si tartiib tartiiba, laakiin waxaan rajaynaynaa inaan helno camping uga helno dibadda muddo bil ah wadamada meelaha Morocco ama Algeria. Waxaan aan rajo ka qabnaa si aad isugu diyaarino. Waxaan rabnaa koobkaas oo 12 dal ka qaybgelayso, sida aan sakaafaba aan koobka u soo qaadnay, in aan afarta dal aadi doonto haddii la yidhaahdo Peru oo World Cupka under 17-ka inaan ka qayb galnaan rajo ka qabnaa haddii la yidhaahdo.
Dabcan caawa waxaad u joogtaan daawashada finaalka tartanka koobka adduunka. Haddii laga baxo, Soomaali badan ayaa joogta waddanka Qatar. Qorshihiinu ma yahay inaad la kulantaan oo aad kala hadashaan horumarinta kubadda cagta Soomaaliya?
Aad aad. Waa meesha waxaa jooga madaxweynaha dalkaa jooga oo jooga, waxaa jooga jaaliyaddaa joogta dhammaantood. Waxaa mar horena waan is aragnay jaaliyadda, haddana waa is arkaynaa. Jaaliyadda Qatar degana waa dad aad u fiican oo in kubadda cagta, maadaama Qatar ay kamid tahay wadamada aad u horumarsan, inay nagala shaqeeyaan inaan waxuu ahaay mustaqbalka dhow aan xiriir kubadda cagta la yeelan waddanka Qatar ayay nagala shaqeynayaan.
Iyo wadamadan Khaliijka ku yaal oo dhan ba. Marka waa qasab inaan birrito, haddii la yidhaahdo, jaaliyadda iyo anigu inaan kulano, haddii la yidhaahdo.
Dhinaca kale, doorashada xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya oo hadda aada hogaaminayso, 10 maalin wax ka yar ayaa ka harsan doorashada xiriirkaasi. Marka halkee bay wax idin marayaan?
Wallahi doorashada guddigaa jira oo arrintaas oo wada, haddii la yidhaahdo. Sida qorshuhu yaana 28-ka bisha inay dhacnaan rajaynaynaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa inay noqoto mid guul ku dhamaata oo Soomaalina ay horumar u horseeda kubaddeeda cagta.
Waa gartay. Sida Qatar ay ugu diyaar garoobayso kama dambeysa tartanka oo caawa dhex maraya labada xul ee Faransa iyo Argentiin iyo Soomaalida ka qaybgalkeeda koobkaasi iyo daawashadeeda, maxaa lagu tilmaami karaa, guddoomiye?
Wallahi horta xabiib, maanta magaalada waa xirxiran tahay, waa maalintii oo national daygoodii waayey. Ta kale ciyaartana aadaa lagu diyaar garoobayaa. Magaalada socodkeedu aad u yaryahay, laakiin dhammaan dadka dhanba waxay u jihaysan yihiin ciyaartaas kama dambaysta ah. Haddana aan kula hadlayo ayaa diyaar garowgeeda iyo ayitaankooda la bilaabo hayaa, maadaama ay 6da maqribno dhacayso. Marka waxaan waa aad iyo aad ugu diyaar garoobeen Qatar, aadayna uga soo baxeen, sababtoo ah marka maalinta u dambeysa waaye. Qatarna aadaa loogu ammaanay sida ay u shaqeeyeen si nabadgelya ayna insha Allahu ina ku dhamaateen rajeynaa caawa. Soomaalina waxay ku tahay farxad, sababtoo ah Qatar xiriir fiicanaan leenahay, waana wadan muslim ah. Marka inay ku guuleysato wax aad ugu fiican waa.
Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee FIFA, Gianni Infantino, kala hore wuxuu qeexay in koobka adduunka ee Qatar uu yahay kii ugu fiicnaa ee abid la qabto. Marka maadaama in badan aad ka qayb gelaysay dhacdadan oo ka dhacday dhowr dal, maxaa lagu tilmaami karaa martigelinta iyo martisooridda Qatar ee koobkan oo noqonaya markii ugu horreysay ee waddan Carabi uu martisooro koobka adduunka?
Wallahi xabiibow, sida ay u shaqeynayaan markaas wax caadi maaha. Aniga laba jeerna waa tegay ciyaaraha koobka adduunka. Waxaan tagnay Brazil iyo waxaan tegay Ruushka. Sidaan si lamida weli ma arkin. Aad iyo aad ugu diyaar garoobeen dhammaan dadkooda dhan iyo si aad u shaqeeyeen. Wayna ka muuqataa sida ay u dadaaleen in ay wax u socdaan.
Ugu dambeyn, guddoomiye Cali Shiine, caawa dunida kubadda cagta waxay u kala baxday laba dhinac oo kala ah Argentiin iyo Faransa. Marka adiga ka Cali Shiine ahaan, xaggee hiilkaagu jiraa iyo saadaalintooduba?
Wallahi aniga cawada aniga Faransan taageera insha Allah.